Booliska Kenya ayaa sheegay inay isaaka ku guuleysteen in ay soo badbaadiyaan gabadh maalmihii lasoo dhaafay maqneed oo lagu afduubtay Nairobi. La'aanta dambibaarista ee Kenya ayaa shaacisay in Xafso Maxamed Luqmaan laga soo badbaadiyey kooxihii afduubka geystay xilli ay ku hayeen guri cidlaah oo mugdi ah oo ku yaalo xaafadda Kayole ee magaalada Nairobi. Waxay booliska intaasi ku dareen in gabadha lagu qasbay inay ku dhex noolaato ama ay ku dhex jirto mid ka mid ah haamaha lagu kaydsado biyaha. Qoraal ay laanta dambibaarista Kenya soo dhigtay barteeda Twitterka ayaa lagu sheegay in nabaro dhanka wejiga iyo gacmaha uu ka muuqday, sidaas darteedna haatan loola cararay cisbitaal si xaaladeeda si deg deg ah loogu daryeelo. Haweeneyda waxaa wejigeeda iyo gacmaheeda ka muuqday nabaro, durbadiiba waxaa loola cararay cisbitaal si loo daweeyo. Waxaa boolisku qabteen nin 24 jir ah oo la sheegay inuu ka qayb ahaa dadkii afduubka u geystay Xafse Maxamed Luqmaan. Nin 24 jir ahaa oo ka qayb ahaa dadkii afduubka u geystay Xafso ayaa la xiray. Haatanna waxaa su-aalo weydiinayo baarayaasha si uu sharxaad uga bixiyo falalka afduubka ah, si uu uga caawiyo in lasoo qabto dambiilayaasha kale, ayaa lagu yidhi war ka soo baxay booliska Kenya. Boolisku waxay digniin u direen qof kasta oo damacsan inuu ku kaco falal lamid ah falalka dembigan, islamarkaana ay ku dadaalayaan qaab kasta ama waddo kasta ay kusoo heli lahaayeen ama loo qaban lahaa dadka arrimaha noocan ku lug leh. Waxaa lagu soo waramayaa in kooxihii afduubka gabadha u geystay ay isaga carareen goobtii ay ku hayeen gabadha ama gabadhii goobtii ay ku hayeen inta aysan soo gaarin arrimaha booliska ama laanta booliska ee ugu dhow Kayole. Waxay wargeyskaas aan kasoo xiganay The Standard. Wargeyska aan kasoo xigana booliska ayaa sheegay in Xabso aysan waxba cunin, maadaama ay diiday cuntadii ay u keeneen kooxihii afduubtay ama qifaashay. Waxay shacabku ugu mahad celinayaan labadaagidda xogta u suurata gelisay in la badbaadiyo Xafse Maxamed Luqmaan. Xafse Maxamed Luqmaan oo 23 jir aheyd ayaa la waayey 15-kii bishii Juun xilli ay ku sugneed xarunteeda ganacsi oo ku taalo xaafadda Islii, waxaana la rumaysan yahay in la qafaashay gabarh kale oo la yidhaahdo Xafso. Muuqaal argagax leh oo lagu baahiyey baraha bulshada ay ka muuqatay gabadhan oo lagu magacaabo Xafso oo lasoo daayay waxay sheegtay in kooxaha afduubka u geystay ay doonayaan ilaa lacag dhan $50,000 oo madax fursho ah si ay u sii daayaan gabadhan. Muuqaalku waxaa ka muuqday gabadha oo indhaha ay u xiran yihiin, wejigeedana uu ka muuqday jirdil, waxayna ku tiri: "Waa la i afduubtay, lacagna waa laga rabaa, fadlan iisoo diraa lacag $50,000," oo ay ku dhahday afka qalaad ee Kiswaahiliga. Gabadhii Soomaalida ee shalay laga soo furtay burcadda ee u afduubneed magaalada ee Nairobi ayaa xaaladeeda ay wanaagsan tahay, iyadoo weli ay ku jirta isbitaalka, si ay sheegeen xubno ka tirsan qoyskeeda. Booliska ayaa shalay sheegay inay ku guuleysteen inay soo badbaadiyaan Xafse Maxamed Luqmaan. Waxaa lagu hayay guri cidlaah oo mugdi ah oo ku yaalo xaafadda Kayole ee magaalada Nairobi. Xafse markii la afduubanayo waxaa la sheegayaa in ay ku jirtay salaad. Sakariye Maxamed Luqmaan oo la dhashay Xafse ayaa BBC da Soomaalida u sheegay in walaashii markii la afduubanayay ee salaad ku jirtay. Saaxiibteeda ayaa u waday meel la yidhaahdo Kayole. Salaadii maqribkii ayaa la gaaray, iyadoo sujuudda ku jirto ayay laba nin soo galeen oo ay xoog ku wateen oo qashin ayay afka ugu gureen ayaa la leeyahay si ay u qaylinin, wayna ceejiyeen. Dhaawac ayay qabtaa, markii la afduubtay ayuu soo gaaray, ayuu yidhi Sakariye Maxamed Luqmaan oo ah Xafso walaalkeed. Xildhibaanka deegaanka Kamukunji ee magaalada Nairobi, Yuusuf Xasan, ayaa maanta ku booqday isbitaalka ay ku jirto Xafse Maxamed Luqmaan. Yuusuf Xasan isbitaalka wuxuu kula kulmay qoyska Xafse oo ka mid yahay aabbaheeda iyo walaalaheeda. Sidoo kale laamaha booliska ee amniga Kenya waxay sheegeen in dad badan uu iska dhigayo shaqaalo oo wareejinayo face maski ay wataan qorshe yaryar ee ciyaalka yaryarka ama dadka dhalinyarada ay ku afduubanayaan, ay ku qafaashanayaan, ee hadhowtine korkooda ee madaxooda lacag duldhiganayaan si loo soo daayo ee madax furasho lacag $50,000 qofkiiba ay ka qaadanayaan. Waxay la naqatay ayaga ahaantooda shaqo fudud ee lacag ku heli karaan, laakiin ma ogo wax ka soo gaari karo. Laanta booliska amniga Kenya waxay sheegayaan dadka Islii ku sugan, gaar ahaan dadka Soomaalida, waxay ugu baaqayaan in dad Kenyaan ama ajnabi caddaan ah uu wado face maski hadday arkaan, haddii nin la dhaho si free ayaa idinku siineynaa ama iga gado, ha ka gadin. Waxaa idinla leeyahay dukaamaha taga, dukaamaha caadiga aad taqaaniin ka iibsada face maskiga ee ha ka iibsanin marnabo haddii aad naftaada jeceshahay qof wadada ku iibinayo face maski, ayay leeyihiin laamaha booliska Kenya. Haddaba gabdhaha Islii ku sugan oo Soomaalida waxaa loogu baaqayaa inay xaafadooda joogaan ilaa hooshaan uu Axmed Rashiid kasoo gabagabeynayo. Wararkeena maanta naga soo gaaraya Kenya intaasay ku egyahay. Intaan muuqaalkan muuqaalka xiga ku kulmi doono, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.